Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhakiina iga fogeeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ugu horeeya maxaa ka dhacay area Guumeys ee ka tirsan bariga gobolka Sool ee Somaliland, iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa rag qaare halkaa inay soo fadhiistaan ee xukuumadda iyo ciidanka qarankana wax ka sheegayana waan u jawaabayaa. Haddaba ugu horeyn, wixii ka dhacay Guumeys shalay baraha bulshada lama soo gelin, cid alla cid ka war haysa oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Hadda waxaa ka dhacay Guumeys baan iga dabageyn. Guumeys waxaa ka dhacay shalay nimankii halkaa saldhigga ku lahaa ee maleeshiyaadka ahaa, ahaana cadowga Somaliland, ee ayagii dhexdooda shalay iska aslay birta, ayagii baa midida saa isku mariyey. Waxaa keenayna wax kale ma aha, fideogaygii hore 5 cisho ka hor aniga ku sheegay rag soo baxsaday oo waxaa jira ciidanka qaranka Somaliland isku soo dhiibay. Taliyihii haystay baa waxaa lagu yidhi, maadaama ciidankaagii hore ee isdhiibeen adigu ay kaa tirsanaayeen, meesha kuguma aamini karnee, waa in xilka aada wareejisaa. Dabadeedna asna wuu diiday. Shalay waxaa dhacday markaa in ay midida saa isku saaraan. Dhaawac badan baa jira, dhimasho ilaa 8 baa jirta, laakiinse dhaawacu tiro male oo ma odhan karo waa 10 iyo 20, laakiin 8 halkay geeridu tahay ama dhimashadu 8 ay tahay, dhaawacana dabcan waa dareemi karaysaan. Taasna waxaa sababay, waxaa la ogaaday in nimankan maleeshiyaadka ee bariga gobolka Sool jooga, Guumeysii eryadooda, in ay ku soo xaroonayaan jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku biirayaan. Haddaba miya nimankan sidoodaba jabkooda marnaba walle ibile kama sheekeeyaan, jabkooda ma sheegaan, sooma geliyaan baraha bulshada, isma ma garanaysaaye, iskuma eryadaan. Waa niman jabkooda qarsada. Laakiinse annagu taasu dhaqan uma lehniyo, wax alle wixii jira dibideennu soo dhigaynaa. Waayo jabkooda hadday qarsanayaan, jabkooda annaga waa farxadda iyada weeyaan inaan shacabka usoo bandhigno, waa wax meesha ku jira weeyaan. Ilaa halkan waxaynu u fadhinaa shacabka Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha inaynu usoo bandhigno xogaha jira ee saxda ah, la rabana in la qariyo. Dee bal u fiirsada haddaba, la rabana in la qariyo. Bal horta waxay ka sheekeyn jireen oran jiray, bal nimankaanu meesha wax alle waxay ku hayeen ma jirto. Horta ninkan garaadka sheeganaya ila dhegaysta.
Maxaa loo waaya? Ila lacagtii waa haynaa, jeebabkeena ku jirtaa. Aynu run isu sheegno, xaqiiq aynu isu sheegno. Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday. Wiilashii qoryaha sitay goobtii waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan. Kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Hadda balo fiirso, inta suuqa la isugu soo baxaa waxaa la leeyahay oo dad lacag la soo
Halkaa waxaa ka cad gaajada iyo balambalka. Waa tan ayaga dib ay isku soo dhiibayaan. Dee raggoodii waaweynaabaa sidaa u hadlaya, aad arkaysaan. Taa marka halkaasaan kaga tago, nimankan ayaga gacmahooda isku bireeyey ee ayagu isku bahdilay gacmahooda, halkaa marka aan kaga tago, maanta waxaa la yaab leh nin aynu ognahay wuxuu yahay. Waa ninkan aad arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa Cali Xaraare. Cali Xaraare waxaan leeyahay inaan waxba kugu sii fogaadana dooni maayo, laakiin xaqiiqdii baan kuu sheegi. Waxaynu ognahay, Cali Xaraare, in aad nacab tahay jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Waxaynu ognahay in lacag yar lagugu siiyo sida Somaliland aan waxaa waxba aanan ahayn ama aan jirin in aad ka faafiso. Waxaynu leenahay, Cali Xaraare, boqolaalka yaraad qaadato ee lagu leeyahay jamhuuriyadda barakaysan waxaana jirin ka sheeg, ka joog. Haddaad ka joogi weydo, ceebahaagoo dhan baa dibadda soo dhigaynaa. Waayo maadaama aad Minnesota aad ku nooshahay, xaaladaadana inaynu ognahay. Laakiin waxaan leeyahay, Cali Xaraare, annaga ciidamada yaa ma aha ciidamo, ma garanaysaa, xamaglayaal ah. Ciidanka yaga waa ciidan soo tababartay.
Ciidanka yaga waa ciidan diboog ka soo baxay, tababarna soo qaatay, qarankoodana u dhaartay. Adiga waxaynu ognahay huganta ayaad weligaa u hili jirtay, waayo reer Hargeysaad tahay, Hargeysaad ku barbaartay, laakiinse waxaad aad iyo aad u necab tahay reer Somaliland. Xaqiiq baan kuu sheegi, Cali Xaraarow, weliba khaasatan reer Shii Isxaaq ayaad aad u necab tahay, waayo waxaad ku tahay dekaan karaad ku noqotay, waayo waxaana jirin baad ka sheegaysaa, oo waxaad xanuun ku tahay reerka la yidhaahda Samaroon. Anaa xaqiiq kuu sheegi, maalin dhoweydna waxa aad ku hadlaysay waad garanaysaa, waayo intaas waxa ku gubayo waa daarodism. Laakiinse anagu annaga dadka adigu aad ka dhalatay een sharaftaan una hayno ee magaranaysaa Warsangeli la yidhaahdo, annagu colaad uma hayno, waana dad Somaliland deysara, walaa Dhulbahantan annaga colaad isku hayn. Laakiinse cadowga Somaliland ninka la soo safta ahna Somaliland deyser, ayaga ayuu nala mid yahay annagu. Adiguna dadkaasaad la mid tahay, Cali Xaraarow, xaqiiq baan kaala hadlaya. Marka haddaad ka joogi weydo beenta iyo barobagandada ee aad faafinayso, haddaad ka joogi weydo, ceebaha ayaynu dibadda soo dhigaynaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Madaxweyne Muuse inuu xilka dheeraystuu rabaa oo dagaal dadka u geliyo. Bal eeg hadda, oo wuxuu leeyahay reer baa la rabaa Habar Jeclaa la yidhahdo in lagu guuro. War waxaas waxbay kama jiraan. Habar Jeclana waa dad Somaliland daysan ah, Habar Jecla waa dad deegaanka degan, Habar Jecla waa dad dalkooda iyo dadkoodaba difaacanaya, una difaacanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiq baan kuu sheegi. Marka waxa weeyaan inaad kala saarsaarto reer Shii Isxaaq annaga kaa yeeli mayno, inaad Gadabuursina gaaraad u saarto kaa yeeli mayno. Dadka cadowga Somaliland ee adigu aad ka mid tahay, Cali Xaraarow, in aad soo aruursatana ee magaranaysa lacaga aad ku qaadato, annaga marnaba kaa yeeli mayno. Adeere, waxaa ku gubaya ayaa annagana na gubaya. Xaqiiq baan kala hadlaynaa. Eeg hataa, ciidankana inaad faragashato looma baana. Adeer, adigu isxisaabi marka hore. Waa ninka Cali Xaraaran leeyahay, adigu isxisaabi, adigu intaan ku dhaafi maayo, waayo waxaad tahay in noloshaadaynu ka warhaynaa. Waa nin ku hadlaa $300 baa tahay ee dad aad jira ee ma garanaysaa waxaana jirinna aad ka sheegayso. Marka waxaan leeyahay kaa iyo wax la mid ah Somaliland iyo xukuumaddeedana faraha lama soo geli karaan. Madaxweynuhuna maanta la sheegay inuu musharax yahay, Saajinna uu yahay musharax ku-xigeenkiisa. Eegata, doorashadana way dhacaysaa, 13-ka bisha Novemberna way dhacaysaa. Haddaba Cali Xaraarow, barabagandada iyo waxa aad sheegayso nimankaa huganta adigu unba afkaaga ugu dagaalamaya, sida adigu aad hugunta aad ma garanaysaa qabyaalad kugu geysay, annagu ma garanayno. Waxaynu nahay dad Somaliland deser baynu nahay, Somaliland baynu difaacanaynaa adaa ah, laakiin waxaad tahay cadowga Somaliland, kan soo raacana waa cadowga Somaliland. Sheekada intaasay ku dhatahay. Marka waxaan leeyahay akhyaarta, ninka Cali Xaraare ah arrinkiisu horta waa nin noocaasa. Baleegata, arrinkiisu waa nin noocaasa weeyaan. Laakiin Somaliland wax alla wuxuu ka qaadayo ama $200 wax Somaliland lagu aflagaadeeyo, taas marnaba anagu qaadamayno. Ninkaa marka halkaasaan kaga taga Cali Xaraaro. Horta waxaa hambalyo ah in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ku-xigeenkiisa ah Saajin in maanta la shaaciyey in ay doorashada ayagii u taagan yihiin. Waxaynu ka codsanaynaa shacabka reer Somaliland in aad ilaashataan amnigiina, in aan ilagu soo dhuuman. Kolleyba horta ololuhu waxaa laga sugayaa kumishinka doorashooyinka, ayagaana fasixi doona goortay ololaha bilaabmaan. Waxaynu rabnaa shacabka Somaliland in aad la shaqaysaan ciidanka nabad sugidda ama ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaalo badan oo waxaa jira halkaan aanan ka sheegi karaynin oo maanta aanan social media aanan kusoo bandhigi karaynin, oo waxaa jira loo maleegayo Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay mucaarad iyo muxaafidba, waxaynu rabnaa amniga gudaha yaga inaynu ilaashanno. Waa mid annaga dan inuugu jirta, dadka yagana dan ugu jirta. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, kaararkiina nin walbow kaarkiisa halkii uu iska diiwaangeliyey halkaas waa inuu dib ugu laabtaa oo iska soo xaqiijiyaa. Xaq baad leedahay qof kasta Somaliland desera. Waa 13-ka bisha November, waa maalintuu xaqa u lahaa in uu codeeyo.
Dimuqraadiyadnimada Somaliland ay kusoo dhaqatay baana dhigaysa. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay, nin walbow u diyaargarow doorashada, laakiin waxaa taa ka sii muhiimsan in aad amniga in aad kala shaqaysaan ciidanka nabadgelyada Somaliland. Waddankan duulaan baa lagu yahay. War waddankan duulaan baa lagu yahay. Reer Somaliland waxaas warba umaba hayaanba, ayagiibaa isku muuqda. Doorasho ma dhacaysaa iyo way dhacaysaa, doorasho dhici mayso iyo way dhacaysaa, intaasaad ku mashquulsantihiin. Laakiin waddanku wuxuu waddan ku noqdaa shacabkiisa inay ilaaliyaan amniga. Balo fiirsada haddaba, inay amnigu shacabka ay ilaaliyaan. Waddamada qurbahaynu ku nool nahay, tusaalo qurbahaynu ku nool nahay, shacabka ilaashada waddanka. Waxay arkaan ayaga askarta u yeera. Waxaynu u baahannahay markaa shacabka Somaliland in wax alla waxay ka shakiyaan ciidanka nabadgelyada Somaliland inay kala xiriiraan. Waxaa saa u leeyahay waxa weeye waxyaalo badan baa jiro lasoo maleegayo. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.